Asalaamu calaykum, waa Daahir Abuukar oo idin leh ku soo dhowow channelkeena Midnimo Tech oo aan ugu talagalnay in aan idin fududeyno waxbarashada tiknoolajiyada. Maanta waxaan ka hadlaynaa qaabkee loo isticmaalaa Google Docs oo ah barnaamij loogu talagalay qoraalka. Si aad noola qaybsato horumarinta barnaamijyadeena, fikradaadu waa muhiim si aan u horumarno barnaamijyadeena. Fadlan ha hilmaamin in aad samayso share, like, comment iyo subscribe, ama aad isqorto kadibna taabato gambaleelka una gudbiso asxaabtaada. Inkastoo barnaamijka Google Doc baaxadiisu ay weyn tahay, waxaan kula qaybsanaynaa afar talo oo muhiim ah, talooyinkaas oo ah sidaad u qurxin lahayd qoraalkaada. Inta aanan gudaha u gelin Google Document, waxaa muhiim ah in aad ogaato qaabka aad u furan lahayd dokumentiga. Marka hore waa in aad leedahay Gmail. Waxaad tegaysaa docs.google.com oo si toos ah ayuu kugu furayaa barnaamijkaada. Qaabab kale ayaa jira oo barnaamijyadeennii hore ayaan ku sheegnay, qaybta dambe ayaad ka heli doontaa haddii aad dhammaystirto barnaamijkeena. Qoraal kasti aad qorayso waxaa jeclaan lahayd in uu qurux badnaado. Qurxintana waxay ka bilaabataa farta. Qaybta koobaad waxay tahay sidaad u dooran lahayd nooca farta, kadibna aad u bedeli lahayd ama haddii aysan meesha ka muuqan sidaad u heli lahayd. Google Document wuxuu leeyahay keyd aad u baaxad weyn oo aad ka heli karto nooca farta aad rabto. Haddii aysan ku jirin qaybta hore, waxaad u baahan tahay inaad ku soo darto. Haddaba waxaan tegaynaa font ama farta, fallaarta hoos u jeeda ayaan taabanaynaa, kadib more font ayaa taabanaysa. Meeshaas ayaa kaga darsanaysaa noocyada farta aad rabto haddii aadan marka hore helin. Talada labaad waxay tahay sidee sawir u dhexgelin kartaa qoraalkaada. Google Docs wuxuu kuu sahlayaa in aad geliso sawir qoraalkaada, kadib aad editing ama tafatir aad ku samayso. Waxaad tegaysaa insert image. Waxaa arkaysaa in aad haysato qaabab badan oo aad ka dooran karto sawirada. Markaad rabto in aad geliso Google Docs sawir, waxaa si toosa ugu soo qaadan kartaa kombiyuutarkaada. Waxaa kaloo ka dooran kartaa Google Drive oo ah meesha aad ku kaydsato dhammaan faylashaada nooc walba, hadday yihiin sawiro, muuqaallo, qoraallo iyo video. Waxaa kaloo ka raadin kartaa internetka iyo qaybahan kale ayaad ka raadin kartaa. Tusaale, waxaa ka soo qaadanaysaa kombiyuutarka, kadibna waxaad bilaabaysaa sidaad u habayn lahayd. Waxaad marka hore dooranaysaa sawirkii, kadibna waxaad tegaysaa editing image. Qaybaha kuu soo baxo ayaad ka bedeli kartaa sawirka, haddii ay noqon lahayd cabirka sawirka, haddaad rabto inaad weynayso, inaad yarayso, haddii ay noqon lahayd inaad qalloociso ama geesgees aad ka dhigto sawirka, iyo haddii aad ka bedeli lahayd midabada sawirka. Meesha waxaad ku arkaysaa midabo fara badan. Sawirkii aad haysatay ayaa haddana waxaad ka bedeli kartaa midabka uu lahaa. Haddaba midka aad isleedahay waa ku habboon yahay qoraalkaada ayaa dooranaysa. Waxaa kaloo jiro insert drawing oo ah muuqaal. Laba siyood ayaa u gelin kartaa muuqaalka. Si toos ah ayaa uga soo qaadan kartaa Google Drive-ka. Qaabkan ayaa aad u wanaagsan, maxaa yeelay mar walbo aad wax ka beddesho muuqaalkii aad ka soo qaaday Google Drive-ka, muuqaalkii ku jiray Google Docska waa isbedelayaa. Qaabka kale ee aad muuqaalkaada u gelin karto waxay tahay in aad doorato mid cusub, new. Markaad midka aad dooratay ayaad wax ku qoraysaa ama ku daraysaa calaamado, kadibna waxaad dhex gelinaysaa qoraalkaada. Talada kale waxay tahay collaboration, iskaashi. Dhammaan Google applicationada waxay caan ku yihiin oo lagu yaqaana in ay wada shaqeeyaan, sababtoo ah waxaa loogu talagalay waxbarashada iyo ganacsiga. Dadkii ay ka dhexayso waxbarasho iyo ganacsiba way wada shaqeeyaan. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay inay ku wada shaqeeyaan, gaar ahaan collaborationka, wada shaqeynta dhanka waxbarashada ayaa aad loo isticmaala. Googleka wuxuu leeyahay app la dhaho Google Classroom oo loo adeegsado waxbarashada online-ka, online learning. Waxaad samayn kartaa in qoraalkaada aad la qaybsato ardaydaada ama dadka ay idinka dhexayso wada shaqaynta, adigoo xadidi kara waxa ay ku samayn karaan faylkaas. Waxaad u ogolaan kartaa in ay wax ka bedelaan faylka, editing inay ku sameeyaan, talo ka bixiyaan, comment ay ku qoraan iyo in ay arkaan oo keliya, View. Taas macnaheedu waxay tahay faylkii waa arki karaan, laakiin waxna kama bedeli karaan, talana kama bixi karaan. Dhammaan adiga ayay kugu xiran tahay qaabka loo wada shaqaynayo. Waxaad kaloo samayn kartaa in aad u ogolaato dhammaantood inay edit ku sameeyaan, comment ka bixiyaan, view arkaan. Inta aan soo sheegnay dhammaantood waad u ogolaan kartaa, ama qaar ka mid ah ayaad u ogolaan kartaa, ama dhammaantood waa u diidi kartaa. Markaad intaas samayso ayaad la qaybsanaysaa ardayda ama dadka ay shaqada idinka dhexaysay. Qaabka aad ula qaybsanaysona waxay tahay waxaad ku qoraysaa emailka qofka ama ardayga ama dadka aad rabtid inaad la qaybsato. Emailkooda ayaad ku qoraysaa meeshaas. Talada afraad waxay tahay page setting, oo ah qaabkii cabirka bogga aad u rabto in aad wax ku qorto. Markaad rabto inaad wax qorto, waxaa muhiima inaad marka hore fiiriso qaabka uu samaysan yahay pagekaada. Marka waa meesha laga bedelo, waa page setting ayaa laga bedela haddii aad rabto inaad wax ka bedesho pagekaada. Haddaba waxay ku xiran tahay cabirka warqadda aad qorayso. Waxaan tegaynaa markaa File, Page Setup. Meeshaas ayaa ka bedeli kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa qaabka aad u rabto in uu noqdo bog aad wax ku qoraysid. Waxaa kaloo bedeli kartaa cabirka warqadda aad rabto in aad wax ku daabacdo. Qaybahan dhammaantood ayaa waxay quseeyaan cabirka warqadda aad wax ku qorayso ama aad rabto in aad wax ku daabacdo. Dhammaan talooyinkaas waxay ahaayeen sidaad u qurxin lahayd qoraalkaada. Waxaa laga yaabaa in aad wax ka faa'iidaysato barnaamijkeena. Waa ku mahadsan tahay mar kale daawashada barnaamijka. Si aad noola qaybsato horumarinta barnaamijyadeena, fikradaadu waa muhiim si aan u horumarno barnaamijyadeena. Fadlan ha hilmaamin in aad samayso share, like, comment iyo subscribe, ama aad isqorto, kadibna taabato gambaleelka, una gudbiso asxaabtaada. Haddii aad wax su'aalaha qabto, fadlan noo sheeg, kuna soo dhowow muuqaalkeena kale. Mahadsanid.